Shirka golaha wasiirada dowladda Puntland oo markii ugu horreysay lagu qabto meel ka baxsan caasimadda dowladda Puntland ayaa maanta ka qabsamay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen golaha wasiirada Puntland iyo isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sanaag ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga wada tashan lahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolka Sanaag. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda Puntland oo markii ugu horreysay shir ku yeesha magaalada Badhan ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Mudug. Afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel ayaana warbaahinta u akhriyay qodobada kasoo baxay shirkan.
Waxaa halkan lagu qabtay shirka golaha xukuumadda oo loogu talagalay kala warqaadashada mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha dowladda. Gobolka waxaa hadda ka furan 18 wasaaradood xafiisyadood iyo laba hay-adood baa ka furan gobolka. Marka madaxweyne wuxuu la kulmay dhammaan isuduwayaasha 18-ka hay-adood iyo labada muxuu ahaa wasaaradood iyo labada hay-adoodba. Sidoo kale kadib wuxuu madaxweynuhu shir la qaatay gaar ah golaha xukuumadda, waxaana shirkaa looga hadlay oo muhiim ahaa kor u qaadidda mashaariicda gobolka Sanaag, oo madaxweynuhu booriyey in la laba jibaaro meesha mashaariicdaas ay marayso. Waxaa kale oo laga hadlay in la sameeyo qoondo maaliyadeed loo sameeyo gobolka Sanaag si loo dardargeliyo dakhliga iyo maaragtay muxuaha kobaca uu ku jiro gobolku. Waxaa kaloo la sameeyey in la sameeyo dakhli miisaaniyadeed madax bannaan oo loogu talagelayo muxuu ahaa gobolka iyo arrimihiisa mashaariicda si dhammaan baahiyaha gobolka loo xaliyo. Waxaa kale oo laga hadlay in madaxweynuhuna amray dhammaan hay-adaha dowladda Puntland inay ka howlgalaan gobolka Sanaag. Waxaa kaloo laga hadlay masiirka jaamacadda Maakhir, in sidii jaamacaddaasi u noqon lahayd jaamacad ballaaran oo ah jaamacadaha ugu weyn, jaamacadda ugu weyn Puntland, in si gaar ah mas-uuliyad laskaga xil saaro. Waxaana loo samayn doonaa qorshe gaar ah oo masiirka jaamacadda Maakhira. Waxaa kaloo oo laga hirgelinaya gobolka laba mashruuc waaweyn oo dhinaca kalluumaysiga ah iyo Laasqoray. Arrimahaas waxay ahayn arrimaha ugu waaweyn oo gobolku golaha xukuumadda maanta ay ka hadleen. Waxay kaloo golaha xukuumaddu baaq u direen dadka dagaalada ka socda deegaanka Mudug, gaar ahaan degmada Saaxo oo isku dhacyada halkaas beelaha laga soo sheegay.
Siciid Muumin Axmed, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Qardho.